بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Aqoon Isweydaarsi ood wakhtiyadan oo kale uga barateen TV-gan caalamiga Somali Channel. Barnaamijkan oo sidaad badidiinu la socotaan laysku weydaarsanayo aqoonta oo su-aalaha aynu dadka barhkii ayna soo weydiiyaan ama annagu aan soo bandhigno ay dadka kalena kasoo jawaabaan aqoonta ule, insha Allah, si dhammaanteenba muddadaa yar ee aynu wada joogno, saacadda ka yar, insha Allahu aan rajeyneyno inaad intii aad taqaanay in ka badan aad barnaamijku markuu dhammaado aada ka faaideysato, insha Allah, haddii la idhaahdo. Qofka ka jawaabayaana uu dadka kale u faa'iideeyo. Su-aalo badan baa inoo taagnaa toddobaadadii hore. Marka intaa su-aalaha aanu u gelin, xoogaa yara digniinta en mar walba jecelnahay inaan dadka u gudbino, maadaama waqtigu saa u yaryahay oo aqoontana la rabo in laga faa'iideysto, inaynu kusoo koobno wixii aqoon keliya ku eg oo aynu meeshaan ka kala faa'iideysano oo aynu iska ilaalino wixii ama goboleysi ama qabyaalada ama wixii aan waxbaba inoo taraynbe waqtiga un inaga lumanaya, insha Allah, haddii la idhaahdo. Toddobaadadii hore su-aalo badan oo laisu soo weydiiyey. Maanta waxaan isku dayay bal inaan xoogaa kooban kasoo qaado si fursad aan u siino dadka su-aalaha kasoo jawaabaya, insha Allah, haddii la idhaahdo, hadday laba laba iyo saddex saddex ugu wada jawaabi karaan ama mayna dad badan ay kasoo wada jawaabaan si ay u yaraadaan markaa su-aalaha laisu soo weydiinaya. Marka intaas dhammaato aan su-aalaha soo kordhino, haddii mid mid lasoo dhexgeliyana waa sida la rabo, insha Allah, wax dhibaatay ma jiraan. Su-aalahan oo aan xoogaa yarayn, haddaad si fiican ugu fiirsataan ama aada qorataan, su-aasha u horeysa oo ah aayad qur-aanka aayaddii afraad ee soo degtay ayaa laynagu yihi. Aayaddii afraad haddii qofkii garanaya, insha Allah, haddii la idhahdo. Toddobaadkii hore waa qeyb baa laga sheegay, laakiin inay sax ahayd iyo in kale iyada lafteeda weli lanooma soo xaqiijin. Wadankii Afrika ugu horeeyey ee xorriyad qaata waa sugaynaa iyadana, toddobaadkii horaa lana weydiiyey. Asxaabigii la odhan jiray ama la odhan jiray Dinuureyn, jawaabteedii weli ma hayno iyadana. Sugaanta oo u qeybtanta laba qaybood baa labada qaybood ee markaa sugaanta ay u qeybtanto. Maansada iyadna waxa weye waxay u qeybtantaa baa layidhi sideed qaybood. Markaa sideeddaa qaybood ee maansada u qeybtanto, insha Allah. Waxaa kaloo inoo taagnaa iyaguna meeqa xaraf ayay ka kooban yihiin aayadaha qur-aanku? Xarfaha loo baahan yahay, tirada xarfaha oo aan yareyn kolley ayaa loo baahan yahay ay ka kooban yihiin aayadaha qur-aanku, insha Allah. Waxaa kaloo jira noole ama noolaha subaxii afar jeer socda, duhurkii laba jeer socda, habeenkiina saddex jeer socda. Hore tu lamida oo alxidhaalo oo kale iyo eg tahay in hore loogu soo jawaabay, laakiin markaa dadkii maalinta hore jawaabteeda ama hadda garan kara, insha Allah. Waxaa kaloo jirta su-aasha ah Aadan iyo Xaawo oo aynu dhammaanteen kasoo wada abuuranay, caruurtoodii marsana ama intii hore iyo intay dhaleen, haddii markaa cid garanaysa noo soo sheegto si lanoo soo weydiiya su-aasha saas ahayd. Magacdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tiradoodii ama haddii la sheegi karo, inta ugu badan la sheegi karo iyo macnahooda, insha Allah. Waxaa kaloo inoo taagan iyaduna dimuqraadiyada macnaheeda iyo wadankii ay kasoo baxday ama soo aasaasay ama ciddii soo saartay. Waxaan ugu dambeysiineynaa su-aal si iska gabay oo kale ahayd oo markaa laakiin iska alxidhaala ama su-aal ah: wax aan geel ahayn oo hal mar ama kol mida goojo wada qaada, wada goojiya oo wada garoobtii ah oo aan guna irmaanaanin ama aan caana laga helin. Taasna waata inoogu dambayseed. Marka su-aalahaas waa badan yihiin, wixii kale lagu darayo, insha Allah, haddii la idhahdo. Jawaab iyo su-aal intaba waa furaynaa, khadka u horeynaa, telefoonada furaynaa haddii la idhahdo. Khadadku waas daba joogaan saan ognahay already. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa, insha Allah?
Magacayga waa Muna, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Muna Sweden, ha. Su-aalo badan baan maanta soo weydiinay insha Allah. Ma kuwaasaad nooga jawaabaysaa mise waxaad inoo haysa?
Jawaab waan wadaa.
Maasha Allah, haye.
Waxaan ka jawaabayaa saxaabigii Dunuureyn Cusmaan bin Cafaan oo ahaa, wuxuuna guursaday labada gabdhood ee nabiga uu dhalay caleyhi salaatu wasalaam.
Cismaan bin Cafaan labada gabdhood ee uu nabigu dhalay, maasha Allah, ayuu guursaday, soo ma?
Haa.
Labada gabdhood kuway kala ahayd?
Waxaan kaloo Ruqiya iyo Umu Kaltuum.
Ma noo kala sheegi kartaa labada gabdhood? Ruqya iyo Umulkaltuum, maasha Allah. Wallahi Ilaahay idin ziyaadiyo aqoonta diinta hablaha Soomaaliyeed, maasha Allah. Haye, maxaa tiri walaal?
Waxaan kaloo ka jawaabayaa aayaddii afaraad ee soo degtay Qur-aanka, waxay ahayd Aayatul Kursi.
Aayatal Kursiga, ha.
Ha, oo Suurat Albaqara ku jirto.
Suurata ma hubtaa inay aayaddii afraad tahay? Because waxaa la sheegayo kale inay Iqra ahayd suuradda ugu horeysay soo degtay. Marka aayaddii
Horeysay mase aayadda afraad?
Aayadda afraad he.
Aayadda afraad hadday tahay waa Aayatul Kursi. Iqrana waa suuraddii oo nebinimadii ee lagu amray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jawaab macquul oo aada u fiican weeyaan. Jawaabta horena sax weeye mal malaynaya. Cismaan bin Cafaan oo guursaday Ruqya iyo Umu Kaltuum, taas waa Dunuureyn. Wax kale ma ku daraysaa, Muna, insha Allah?
Waxaan kaloo rabaa su-aal inaan weydiiyo saxaabigii la amray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ku aqriyo suurad.
Saxaabigii, he.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu amray inuu ku aqriyo suurad, suuradday ahayd iyo saxaabiga uu ahaa. Marka waxaan rabaa inaa su-aashaas marka la iga soo jawaabo insha Allah.
Maasha Allah, aada baad mahadsan tahay. Saxaabigii nebiga lagu amray inuu ku akriyo Qur-aanka, markaa saxaabiga magaciisii iyo suuraddii, soo ma?
Ha, insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah alf kheer. Aad baad mahadsan tahay, Muna Sweden. Laba jawaaboodna wayna siisay, su-aal fiicanna wayna soo weydiisay intiina daawanaysa ee dhegeysanaysa. Su-aasheeduna waxay ahayd saxaabigii nebiga lagu amray inuu ku akriyo Qur-aanka. Marka asxaabiga iyo waxaa la rabaa suuraddii markaa lagu akhriyey magaceeda, insha Allah. Aad baad mahadsan tahay, Muna. Khadka xiga insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Netherland. Magacayga waxaa la lahaa Maxamuud.
Maxamuud Holland. Ha, su-aal mise jawaab, Maxamuud, insha Allah?
Jawaab ma hayo, laakiinse su-aal baan ku weydiin lahaa.
Ha, soo daawala insha Allah.
Waxaan rabay saddex aayadood markan oo Qur-aanka kamid ah.
Saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid ah.
Oo Qur-aanka kamid ah oo saddex suuradood ay ku kala jiraan oo sha ka bilaabanaya, shim.
Shiin ka bilaabma, soo maha?
Saddex suuradood oo ay kala duwan ay ku jiraan.
Saddex suuradood oo kala duwan bay ku jiraan. Shiinna way ka wada bilaabmaan.
Shiimay ka wada bilaabdaan.
Marka waaye saddex suuradood mise waa saddex aayadood?
Saddex aayadood, laakiin saddex meelay ku kala jiraan.
Saddex aayadood, laakiin saddex suuradoodna way kusoo kala jiraan, soo ma?
Aayadda ugu horeysa sha ay ka bilaaban, tan kalena sha, midda kalena sha camal.
Ha, waan fahmay, ha, waan fahmay. Waaye aad baad mahadsantahay, Maxamed.
Salaamay, aad waa mahadsan tahay.
Ha, jazaak Allah khayr, aad baad mahadsantahay, adaa mudan insha Allah. Saddex aayadood oo Qur-aanka ku jira oo ka wada bilaabma xarafka shiin sha. Okay, aad baad mahadsantahay. Iyo asxaabigii nebiga lagu amray inuu ku akriyo Qur-aanka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, ku maqlaya walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magaca, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya Boorama kasoo hadlaya walaal, magacayguna waa Nimco.
Nimca, ha, maasha Allah, kusoo dhawo. Su-aal mise jawaab insha Allah, Nimco?
Walaal, su-aal toddobaadkii hore inaan ka jawaabaan rabay, toddobaadadii hore.
Haye, toddobaad haddii laga jawaabay iyo haddii kale soo daa insha Allah dila.
Waxay ahayd Diri Dhaba, Diri Dhabay ahayd, Diri Dhaba, Diri Dhaba.
Ha, lagama soo jawaabin. Ha, muddo dheer baan ciminay, marka adaa ka jawaabaya insha Allah dila dhaa.
Haa walaal, waxay ahayd, maxay ahayd, kii wuxuu ninkii u bixiyey waxa ahaa geesigii Soomaaliyeed ee Guray.
Axmed Gurey baa bixiyey magaalada magaceeda, Axmed Gurey.
Marka haa, micnaha loo bixiyeyna waxay ahayd Dirir Dhaba, Dirir Dhaba, dagaalkii weynaa Bortugiiska iyo Xamashada ka dhacay.
Diridhawa, okay, dagaalkii Bortugiiska iyo Xabashida, soo maha?
Ayaha iyo Axmed Gurey iyo kooxdiisa ka dhacay. Marka su-aal kaloo ka jawaabayaa, saxaabigii ku dul akriyey nebiga suuradda
Haye.
lagu amro.
Ha.
Umaya binu Kacab buu ahaa.
Umaya bin Kacab.
Binu Kacab.
Ha, suuraddiina?
Suuraduna waxay ahayd maxay, lam yakun bay ahayd.
Suuraddiina waxay ahayd walam yakun.
Lam yakun, ha, lam yakun.
Lam yakun aladiina miya?
Ka
Kafaruu, haa.
Okay, marka suuradda magaceeda ma garanaysaa?
Waxaa jirta laba su-aalood baan leeyahay.
Ya, suuradda magaceeda ma garanaysaa? Lam yakun aladiina halka ka bilaabata.
Su-aasha magace suuradda magaceega soo maaha?
Ha.
Lam yakun.
Lam yakun suuradda magaceeda, yani masalan Ya.
Lam yakun. Suuradda magaceega lam yakun.
Lam yakun miyaa magaceedu?
May, magaceega maahe, hadda iga baxsan tahay.
Ha, ma waan helaynaa insha Allah, qof kale inoo sheegi doona suuradda masalan sida.
Laba jawaabood, laba su-aalood baan rabaa, laba su-aalood baan rabaa.
Haye, soo daa.
Waxa marka la arka dhinta.
Wax marka la arko
Uun dhinta.
Marka la arko dhinta.
Dhinta.
Haye, u dhintaa sooma?
Iyo Boqortooyadii Finji, boqortooyadii Finji.
Boqortooyadii.
Caasimadeedii maxay ahayd? Caasimad waxaa kamid ahayd magaalooyinka Soomaaliya, magaalo kamid ah ayay magaceedi inaad ii sheegtaan, caasimadii laga tali jiray. Ka tali jiray boqortooyadii Finji ee Masar.
Okay. Boqortooyadii, ha, okay, Masar ya.
Haa, caasimad magaalooyinka Soomaaliya magaalo kamid ah ayay caasimad u ahayd, magaceega inaad sheegtaan. La sheegaan rabaa.
Okay, marka Okay, magaalada magaalo ku taalo Soomaaliya magaceeda insha Allah haddii la idhaahdo oo boqortooyada Fiji Masar la magaca ama lamida ama magaceedu uu halkaa yahayba insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Nimco oo Boorama nagala soo hadashay, Dir Dhaway naga soo jawaabtay su-aashay ahayd, iyo su-aashan kalena asxaabigii nebiga lagu amray inuu ku akhriyo Qur-aanka waxay tidhi waxa weeyaan Umaya bin Kacab. Suuraddana waxay tihi lam yakun aladiina kafaruu. Marka waxaan u baahannahay suuradda magaceeda halkaa dhiman iyo ciddii markaa soo saxaysa hadday iyadu qaldan tahay insha Allah haddii la idhahdo. Khadka xiga, alow alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, calaykum salaam.
Ha, magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, London baan ka soo hadlayaa, Safiya lay dhahaa.
Safiya, London, ha, maasha Allah. Jawaab mise su-aal insha Allah?
May, jawaab baan wadaa.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Waxaan rabaa inta aayadada Qur-aanka ka kooban yahay inaan ka jawaabo.
Inta aayadood aad ka jawaabto, ha, waa laidin soo weydiiyey su-aashaas. Haye, inta xaraf baa la yidhi laakiin.
Yaabo.
Inta aayadood sheeg horta marka, ama inta xaraf bay ahayd wixii layna weydiiye.
Maxa inta xarf? Okay, inta xarf maaqa, inta aayadood 6666 aayadood.
Ha, 6666-ka aayadood. Marka waxaa la rabaa, maadaama ay aayadihiiba 6666 yihiin, waxaa la rabaa xarfihii baa la rabaa. Kolley waa aad ba u badanaysaa.
Aa, xarfaha ma garan karo, laakiin inta aayadda intaan garanaya.
Ha. Ha, ma mushkila male, aad baad mahadsan tahay. Dad kale oo garanaya insha Allah inala soo hadli doona, inoo soo wada faa'iideyn doona dhammaanteen. Max kale ma ku daraysaa su-aal mise jawaab kale, Safiya? Halo. Maasha Allah, waa ka baxday Safiya, khadkaas waa ka baxday. Khadka xiga insha Allah hadii la. Halo halo, asalaamu calaykum. Halo, telefonka igala soco, TV-ga iska yargaabi, codkaygaa soo noqonaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Gaabi. Wacalaykum salaam. Halo.
Ha, waa ku maqlaya. TV-ga dad iska gaabiso, telefoonka igala socoto.
Waxaan rabaa, magacayga waa Umu Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Umu Maxamed, Birmingham. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah, Maxamed?
Jawaab baan rabaa iyo su-aal labadaba.
Haye, soo daa jawaabta insha Allah hadii la dhaha.
Suuradday dhahday gabadha lam yakun waxa waaye Suuratul Bayina.
Suurat Albayina, soo maha?
Ah.
Okay, marka waa suuradda asxaabiga nebiga lagu amray inuu ku akriyo asxaabiga, soo maha? Umaya bin Kacab.
Ha, gabadhaa dhahday waa lam yakun, laakiin lam yakun lama dhaho, waxa waaye Suuratul Bayina.
Ha, Suurat Albayina, laakiin Umaya bin Kacab waa sax, soo maha?
Ma yani taas ma aqaan, taas kama jawaab, laakiin su-aal kale rabaa inaan idin weydiiyo.
Okay. Okay. Suuraddan baad noo sheegaysa, maasha Allah. Haye, su-aasha soo daa insha Allah.
Waxa waaye Soomaalidu ee asalkeeda xaggay ka timid?
Okay.
Ma Carab baa mise waa Afrikaan?
Ha, in hore loo sheegaan malaynaya maalin ama waa la isweydiiyey, jawaabtii weli aan la soo daynba baan u malaynayaa. Markaas waa fiican tahay.
Okay.
Waa soo bandhigay Soomaalida asal.
Su-aasha kale aan rabo inaan idin weydiiyo, yaase loogu yimid dhulkaas?
Haye.
Example ee wadamada India, America oo kale waxaa loogu yimid dad Indian ah, bal yaase loogu yimid dhulkaas?
Ha, dalkan Soomaalida markaa dhulka dadkii deganaan jiray ka hor Soomaalida Ha, Soomaalida ka hor dadkii deganaan jiray, soo maha?
Deganaan jiray. Ha.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Umu Maxamed, Birmingham. Waan soo bandhignay, dadku waa ku daawanayaan, waa maqlayaan. Marka dadkii Soomaalida, dadkii Soomaaliya deganaan jiray Soomaalida ka hor iyo Soomaaliya, Soomaalida asal ahaan xaggey kasoo jeedaan?
Horaa loo sheegaan malaynaya dadkii hore uga faa'idaystay way kasoo jawaabi karaan. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, ku maqlayaa.
Calaykum salaam.
Ha, xageed ka soo hadlaysaa?
Ani Saare waay.
Xageed joogtaa?
Sacuudi Arabia.
Magacaaga?
Sahro.
Ha, Sahro.
Ha.
Hay, su-aal mise jawaab insha Allah, Sahra?
Su-aal.
Hay, soo daa, maasha Allah.
Wax beerta markuu ku yaalo oo cagaar eh, marka oo suuqa yaalane madow, marka oo guriga la keenane gaduud.
Okay, wax beerta markuu ku yaalo cagaara, soo maha?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Marka oo guriga la keenane gaduud.
Gurigana waa guduud. Haye, haye.
Suuqa markii la keeno maxaa waaye madow, markii guriga la keenana gaduud.
Waayahay, waxaan malaynayaa hore loo sheegaan ma jawaabta. Marka guriga la keeno waa guduud, marka suuqa uu yaalana waa madow, soo maha?
Haa.
Waaye, waa lasoo bandhigaynaa insha Allah. Hadii aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Sahro, Sacuudi Arabia, su-aashaas waad maqasheen maan malaynaya. Wax markuu beerta yaallo waa cagaar, marka guriga la keeno waa guduud, markuu suuqa yaallo intaan guriga la keenin baa ka horeysaan malaynaya waa madow. Khadka xig insha Allah. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan ka soo hadlayaa Sacuudi Arabia.
Magacaaga?
Warsamo, Warsamaan la yidhaa.
Warsame, ha, su-aal mise jawaab insha Allah, Warsame?
Su-aal.
Haye, soo daa, maasha Allah.
Su-aashu waxa weeyaan, waxaad sheegtaa toddobada aayadood ee la yidhaaha sabca aayaat almunjiyaad ee Qur-aanka ku jira, suuradahay ku jiraan.
Okay, toddobada aayadood maxaa la yidhahdaa?
Munjiyaad, sabca aayaat almunjiyaad.
Muujiyaad.
Oo haddaad wax ka baqasood akrido Ilaahay kaa nabadgelinayo. Suuradahay ku jiraan.
Suuradaha ay ku jiraan, soo maaha?
Haa, suuradahay ku jiraan magacooda.
Maasha Allah, waaya, waa lagu maqlay, waa lagu maqlay. Warsame, Sacuudi Arabia, suuradaha ay ku jiraan toddobada aayadood ya.
Su-aasha kale waxa weeyaan, su-aasha kale waxa weeyaan, Nabiyullahi Aadam, aabaheen Aadam, dherarkiisu imisuu ahaa?
Okay, maasha, waaya, waa la gartay iyadana. Aadam, nabiyu Aadam.
Okay, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad waxa weeyaan, dagaalkii Beder ee asxaabtu gashay, asxaabiga aabihii dilay waa kuma magaciisu?
Ha, toddobaadkii dhow baa la sheegay, soo maha taas?
Okay, haddaan bedelo waayahe, asxaabiga dilay abtigii kumuu ahaa dagaalkii Beder?
Maasha Allah, waaya, markaa soo bandhigayna xataa lafteeda taa kalena waa soo bandhigaynaa, saxaabiga aabihii dilay iyo ka abtigii dilay, soo ma?
Haa.
Waaya, aad baad maad.
Su-aasha afraad, nebigu markuu hijrooday.
Toddobaadka dambe inoogu daa, Warsamow.
Iyo Madiina.
Warsamow, su-aalihii waa bateene saddexda.
Iyo Madiina.
Warsamow.
Maka iyo Madiina imise ayaamood buu u socday?
Okay, intaa noogu daa maanta insha Allah. Afar su-aalood kuwa hore badanna waa noo yaaleene.
Waayahay.
Aad baad umahadsan tahay. Toddobaadada dambe insha Allah inta kale noo kaydi, aan ka faa'iidsano. Warsame, Sacuudi Arabia, nebiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yihi su-aashiisa u dambeysay waxay inta maalmood ee u socday Maka ilaa Madiina, taasaa u dambeysay. Asxaabiga aabihii iyo ka abtigii dilay, labadaasan isku xidhna, su-aal qura ka wada dhignay. Aadam dherarkiisa caleyhi salaatu salaam, Nabi Aadan dherarkiisii iyo suurad toddobada aayadood ee muujiyaadka loo yaqaano suuradaha ay ku kala jiraan ayuuna soo weydiiyey. Intiini maqlaysay, intaan maqlayn waanu u tafatirayna insha Allah hadii la ihahdo. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Halo.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Magacaaga?
Farxiya.
Farxiya, su-aal mise jawaab, Farxiya, insha Allah?
Halo.
Ha, jawaabaan u baahanaya hadda, jawaabo badan baan sugaya.
Okay walaal, waxaan ka jawaabayaa gabadha yareed Sacuudi ka soo hadlaysa oo tiri markii suuqa laga soo gado waxa madow, guriga la keenana guduudan.
Ha. Haye. Ha.
Taas waa dhuxusha.
Waa dhuxusha.
Waayo dhuxusha markii suuqa laga soo gado way madowdahay, markii dabka la saarana way guduudan tahay.
Ha. Ha, marka dhirta ku taalana waa cagaar, sooma?
Haa.
Waa cagaar bay tiri marka geedka ku taalo.
Haa.
Marka waa sax wey, waan malaynaya toddobaadka hore la isweydiiyey, sax weeyaan taas insha Allah intaan ogahay.
Okay, su'aal baa dhiibanayaa.
Ya, su-aashana?
Su'aal baa dhiibanayaa, raba in la iga soo jawaabo.
Maasha Allah, soo daa insha Allah.
Waxa waaye su-aashaan dhiibanayo dhiigga ugu horeeya adduunka ku da'o.
Hadda toddobaadkii hore iyo kii ka horeeyey midna maad dhegeysanin maan malaynaya, maad lamaad socon, waa la sheegay.
Haa, maana la socon. Okay, su'aal kalaa dhiibanayaa.
Ma waa lasoo dayn doonaa iyadana, dad baa kasoo jawaabi doonaa, maasha Allah. Haye.
Imalaan su'aal kalaa dhiibanayaa.
Haye.
Waxaan rabaa in la ii sheego naf hawo ka abuurantay.
Ha. Haye. Naf maxaa ka abuurantay?
Hawo.
Ha.
Haddana lagu dilay, naftaasi hawada lagu dilay.
Haye.
Mar kalena hawada naf hawo ka abuurantay, hawo lagu dilay. Labada su'aalaa rabaa in la iga soo jawaabo. Sorry.
Marka waa naf hawo ka abuurantay, hawana lagu dilay, ta kalena?
That's it.
Ha, waa midun. Ha, marka waaya, aad baad mahadsan tahay. Hawana waa ka abuurantay, hawana waa lagu dilay. Farxiya London, aad baad mahadsan tahay iyo jawaabtaadna siisa kale.
Ha.
Waan soo bandhigaynaa iyadana su-aashaas, waa la maqlaan malanayaa. Tan hore dhiiggii u horeeyey toddobaadkii hore iyo toddobaadda horeba laga soo jawaabay. Marka dadka waxaan hore u maqlin baan usoo bandhigaynaa inay ka faa'iidaystaan, oo dadkii jawaabta hore u maqlay baa kasoo jawaabi kara hataa. Aad baad mahadsantihin. Khadka xiga insha Allah haddii la yidhahdo. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Ka go'ay khadkaas, isma anaan maqlin. Su-aalo badan waa waxay noo taagan, maasha Allah. Jawaabo un baan u baahanahay maanta. Halo,
Hello.
asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso? Ka go'ay khadkaas. Su-aalo badan baa inoo yaala maanta insha Allah. Saddexda aayadood ee qur-aanka ku jira shiin ka wada bilaabmo, suuradaha ay ku kala jiraan, waxa marka la arko dhinta, boqortooyadii Feji ee Masar, magaalada Soomaalida la magaca, Soomaalida asalkeeda, dadka Soomaalida deganaan jiray Soomaaliya, dadkii deganaan jiray. Taa dhuxusha waa laga jawaabay. Toddobada aayadood ee muujiyaadka loo yaqaano, suuradaha ay ku kala jiraan. Alo khadka, alo khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo, Nabiyullaahi Aadam dherarkiisii. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Calaykum salaam.
Waa ku maqlaya. Calaykum salam, waan kaa qaaday. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Yusufiiqo, Nairobi.
Nairobi. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Laba jawaab wadaa iyo hal su-aal.
Ha, jawaab ma haysaa insha Allah horta?
Laba jawaab. Jawaabta Nabi Aadam dhirirkiisa wuxuu ahaa 60 dhudhun.
60 dhudhun.
Ha.
Okay, maasha Allah, 60 dhudhun. Haye.
Jawaabta kale waxaa waaye aayadaha shiinka ka bilowdo.
Ha, saddexda aayadood.
Waa afar aayadood, saddex maa inta qur-aan ku jirta, afar weeye.
Haye, saddex baa lana weydiiyey. Haye, afarta soo daa.
Shahru Ramadaan oo ku jirta suurat Albaqara.
Waa shahri Ramadaan oo suurat Albaqara ku jirta. Haye.
Shahid Allahu suurat Ali Cimraan.
Maxaa baa la dhahaa? Shahida?
Shahid Allahu suurat Ali Cimraan.
Shahid Allah, marka waxa weeye Al Cimraan.
Suurat Ali Cimraan.
Haye.
Shaakiran suurat Naxl.
Suuradda suura hee?
Shaakiran suurat Naxl.
Suurat Annaxl waan gartay, waxaanan maqlin shiinka.
Shaakiran waa liancumi ijtabaa.
Waa kaa yar gogo-aya khadkaas.
Shaakiran liancumi ijtabaa waa aayadda.
Weli si fiican maan maqlin. Ta afraad horta sheeg waaye, ta afraad.
Afraad waxaa waa sharaca lakum min addiin oo suurat Shura ku jirta.
Suurat Suur.
Shura, Shura.
Suurat Suur soma?
Shura.
Ashura.
Ha.
Ha, marka muxuu ahaa aayad shiinka magaciisuna?
Sharaca lakum min addiini maa wasa.
Marka haa, intaad min addiini ka horeysa kaa gogo-aysa.
Sharaca lakum min addiini.
Okay, sharaca lakum, ha, sax wey, waa gartay, haddaan gartay, waa gartay, raalli ahow, codka googo-ay, aada u googo-ay. Sharaca lakum oo ku jirta iyaduna suurat shura. Saddexdaas afaan u qaadan karnaa. Tii afraad ee suurat naxl ku jirtay waan isma maqli weynay. Shahri Ramadaan oo Albaqara ku jirta iyo shahidallah oo Al Cimraan ku jirta. Saddexdaas ahayd waxaa layna soo weydiiyey. Shiinkii kale suurat naxl waa ismaqli weynay, dadkii maqlay iyagaa inoo soo sheegi doona haddii aad maqasheen, laakiin jawaabtii fiican buu ina siiyey Yuusuf oo Nairobi nooga soo diray. Insha Allah jawaabahaas aadka u fiican aan filaya inay sax yihiin lagu taageeri doono ama qofkiina soo weydiiyey insha Allah noo sixi doono. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Khadra Daahir. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam. Magaca meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waa Khadra Daahir, waxaan kasoo hadlayaa Qaahira.
Khadra, ha, Qaahira, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Khadra, insha Allah?
Waxaan ka jawaabayaa su-aashii Qur-aanka asxaabigii akhriyey, rasuulka ku kor akhriyey, suuraddu akhriyey.
Haye, mid waa la sheegay inaad ku raacday iyo inaad ka duwanaato. Haye.
Ha, asxaabiga akhriyey waa Cabdillaahi bin Mascuud.
Cabdillaahi bin Mascuud. Haye, Umaya bin Kacab baa lanoo sheegay.
Suuraddu uu akhriyeyna Suuratu Nisaa.
Suurat Nisaa.
Ha.
Okay, waa kala duwantihiin. Qofkii kale nala soo hadlay waxaa lanoo sheegay Umaya bin Kacab iyo suuradda oo ah lam yakun aladiina kafaruu, suurat Albayina.
May, anu saas ayaan garanayaa.
Okay, ha, midkiin waa lanoo soo sixi doonaa insha Allah haddii la idhaa, dad kale noo soo sixi doona. Su-aal
Waxaan rabay inaan su-aasha ka jawaabo afarta sha.
Haye, ha.
Shada afraad waxa weeye shaakira liancumi, waa Suuratu Naxli.
Ha, shaakiran, ha, intaasan maqli weye ahayd ya.
Haye.
Ha, kuwa kale saddexa kale waa ku raacsan tahay.
Ha.
Shahri Ramadaan oo Albaqara iyo
Ada su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha, soo daa insha Allah. Haye.
Saddex hooyo.
Saddex hooyo.
Hooyo aan waxba dhalin oo la dhalay.
Hooyo la dhalay.
Ha, oo waxba aan dhalin.
Haye.
Hooyo aan la dhalin, waxna aan dhalin.
Oo aan dhalin. Okay, hooyo.
Hooyo la dhalay oo hooyo aan la dhalin oo iyadu wax dhashay.
Ha, marka tii labaad igu celi. Hooyo la dhalay oo aan dhalin iyadu.
Iyo hooyo la dhalay.
Haye.
Oo waxba aan dhalin.
Oo aan dhalin, deta hore ahayd somaha, oo dhashay miya?
Haye, Hooyo aan waxba dhalin, waxna aan dhalin.
Waxna aan dhalin, lana dhalin, waxna dhalin.
Ha.
Haye, iyo mid dhashay oo aan la dhalin.
Ha.
Waayo, waa la fahmaan malay.
Walaasha aan kugu dhibay su-aal rabtayduna.
Ya, okay, waa la fahmaan malayaan saddexdaa hooyo ee kala duwan oo.
Salaam.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Haa walaal, Ifrax baa la yidhaahdaa.
Xagee joogtaa, Afrax?
Qaahira.
Qaahira, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab insha Allah?
Waxaan rabaa in la igaga jawaabo su-aasha halka dagaal keliya uu ku galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam daakhilul Madiina.
Dagaalka keliya ee uu Madiine dhexdeeda ku galay, soo maha?
Haa.
Waaye, aad baad mahadsan tahay, Ifraax.
Haa.
Dagaalka keliya ee nebigu ku galay Madiina insha Allah, dagaalka keliya ee nebigu Madiina ku galay. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso insha Allah?
Jidda, Sacuudi Carabiya. Gabarta hadda iskula soo hadlaysay hooyadeedaan ahay.
Ha, Sahara miya?
Haa, jawaabta sax ma aha, waa jawaabta waa si kale. Gabadhii London joogta qaladay uga jawaabtay.
Haye, maxaa su-aashu tay ahayd markaa?
Waxay ahayd waxa geedka markay ku yaalla cagaar yihiin, marka uu suuqa yaalla madoow ah, marka guriga la keenana gaduud ah.
Haye. Dhuxusha maaha markaa, soo maa miya?
Maya, maya, dhuxusha maya, dhuxusha isbuucii hore ay ahayd.
Ha, isbuuc toddobaadkii horeed. Ha, marka hala soo waan soo raadinaynaa weli, sooma waxaan dhuxusha ahayn baan leenahay weli.
Haa, insha Allah, haduu Alla yidhaah.
Ha, hanoo sheegin weli waayo, maasha Allah. Hala soo raadiyo oo laga soo fikiro. Dhuxusha maaha, dhuxusha toddobaadkii hore ahayd.
Ama toddobaadadii hore la sheegay, markaas waa ka duwantaha la yidhi. Hadda markaan wax kale weeyaan, markaa laga soo jawaabo insha Allah. Saaro ama Saaro hooyadeed oo Sacuudi Arabia nooga soo dirtay su-aashaas, noo soo saxday sida ay uga jeedo su-aasha insha Allah. Dagaalkii keliya ahaa ee nebiga uu Madiine ku galay insha Allah, tii su-aasha u dambeysay ahayd. Su-aalo weli waa badan yihiin, waa taagan yihiin, jawaabo badan baan u baahannahay. Khadka xiga insha Allah. Halo. TV-ga haddaad iska gaabiso si fiican baan isku maqlaynaa, telefoonka igala soco.
Haa, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa Jamaal, Jamaaludiin baa la dhahdaa, waxaa kaasoo wacayaa Kuwait.
Jamaal Kuwait, maasha Allah. Jamaaludiin, su-aal mise jawaab insha Allah? Jawaabaan jecel hadde.
Waa jawaab weeyaan, waxaan ka jawaabayaa su-aal base la weydiiye, layidhi dagaalkii nebigu ku galay Madiine uu ku galay.
Tii u dambeysay, su-aashii u dambeysay waa maasha Allah taas ha.
Haa, taasi waxaan u malaya inay ahayd Ghaswatu Khandaq.
Khandar soo maaha?
Ghaswatu Khandaq baa la dhahdaa.
Khandaq, ha, khandaq, kha nuun deel qaaf, soo maaha?
Haa, waa sidaa wey.
Maasha Allah, kaasaa u dambeeyey, dagaalkii u dambeeyey ama dagaalkii keliya bay ahayd ee nebigu Madiine ku galay, soo ma?
Haa.
Ha, maasha Allah, aad baad mahadsantay. Maxaa kale ku daraysaa intaa intaad qad ku jirto?
Waa intaa, waa su-aashaan baan ka jawaabay.
Maasha Allah, jazaak Allah alfa kheer, aad baad mahadsan tahay Jamaal. Waxaan filaynaa in lagugu taageeri doono insha Allah, lanoo sixi doono jawaabtaas. Aan rajeynaya inay sax tahay maasha Allah. Dagaalkii u dambeeyey ama dagaalkii keliya ahaa ee nebigu Madiine ku galay waxaa lay odhan jiray Qaswat Lkhandaq, maasha Allah. Khadka xiga insha Allah. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaa ku soo hadlayaa Nairobi.
Nairobi, magacaaga?
Cabdifataax Xuseen Cabdi.
Cabdifataaxa, su-aal mise jawaab insha Allah? Cabdifataax, jawaab baan u baahnay.
Haa, su-aal maaha, laakiin waxaa sheegaya jawaab.
Jawaab soo daa insha Allah, maasha Allah, jawaabahaan rabaa baan ugu yahay.
Waxaa sheegayaa saddex xayawaan oo hooyo aaba lahayn.
Saddex agoon oon aabba iyo
Oo dunida hore u soo maray.
Okay, saddex agoon oon aabba iyo hooyo lahayn oo hore usoo maray dunida, soo ma?
Ahaa.
Maasha Allah, waay, waa lagu maqlay. Saddex agoon oo aan aabbo iyo hooyo midna lahayn oo hore loo usoo maray adduunka, maasha Allah. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waad maqasheen baan umalaya su-aasha jawaabteeda waan sugaynaa. Saddex agoon oo aabbo aan iyo hooyo lahayn oo horena usoo maray adduunka. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waad maqasheen baan su-aasha u dambeysay. Saddexdaa agoon baa u dambeysay ee aabbiyo hooyo aan lahayn oo adduunka hore usoo maray. Su-aalihii kale oo dhanna weli waa taagan yihiin. Saddexdii hooyo, mid la dhalay oo aan dhalin iyo tu aan la dhalin oo waxba wax dhashay iyo tu aan dhalin anan dhalin lana dhalin. Alo, asalaamu calaykum. Wax aan geel ahayn oo kol mida ama mar hal mar goojo wada qaada oo wada garoobtii oo honguna irmaanaanin ama aan caano laga helin. Alo, asalaamu calaykum. Toddobada aayadood oo muujiyaadka loo yaqaano suuradaha ay ku jiraan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waa Yuusuf oo Holland jooga.
Yuusuf Holland, ah, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Yuusufow?
Ha walaal, jawaab waxaan hayaa, inkastoona su-aasha aada u fahmin, su-aasha gabadha ee Sacuudiga idinka soo weydiisay oo cagaarka iyo guduudka iyo ay ku jireen.
Haa.
Su-aashaas hal mar ma iigu celin kartaa oo jawaabtan haya hadday lamid tahay aan kuu sheegay?
Waa lagu celin karaa, ha. Waxay tidhi wax marka uu beerta ku jiro ama beerta ku jiro bay tiri, siday marka hore ku bilaabeen, beerta wuxuu beerta markuu ku jiro ama beerta yaallo waa cagaar, waxa marka suuqa la keenana waa madow, marka guriga la keenana waa guduud.
Taas waxaan u haystaa inay tahay mirahan qaraha la yidhaahdo.
Ha, qaraha, okay. Beerta markuu yaalo waa cagaar, okay, waa la macquul. Marka uu suuqa yaalo maxaa madow miya?
Madowgan may, taas waa waxaa umalaysaa inay ku kala bedelan yihiin.
Ha, intaasay ku kala duwan yihiin. Ha, sida kale waa sax buu noqon lahaa. Marka guriga la keena, la furo, la kala gooyo, wuxuu leeyahay waa guduud buu noqonayaa, soo maha?
Ha, mirahuna way madow yihiin, marka madowga ku jira meeshaas macquul waaye, laakiin
Ha.
su-aasha kaloo ayadana dhanka hooyooyinka ahayd, hooyada aan la dhalin ee iyadu wax dhashay waa Umuna Xawa.
Waa umuna Xaawa. Haye, Xaawo waa la gartay, haye.
Xawa xaaska Nebi Aadan.
Ha, waa la gartay, haye. Iyo labada kalena?
Qaswada nabiga oo Madiina gudaheeda ku galayna,
Ha.
dagaalkaas dadka intooda badan Khandaq waa la yidhahdaa, laakiin dadka intooda badan Axzaab ay u yaqaanaan.
Dagaalka Axzaab ba u yaqaana, soo maha?
Marka waa dagaalkani suuradda Axzaab kusoo degtay.
Ha, laakiin tan saddexda hooyo midun baad sheegtay, Xaawo, laakiin labadii kale la sugaya, soo maha?
Ha, labada kale dib dadka kasoo jawaabi doona, halkasun baan jawaab u hayay.
Sax wey. Ma fiican tahay, waa fiican tahay. Waa one down, two to go wey.
Su-aalaha kaloo yaalla maxaa kamid a?
Maxaa tiri?
Su-aalaha kaloo ku yaalla maxaa kamid a?
Waa badan yihiin wallahi. Waxa weeyaan waxaa kamid a Soomaalida asalkeeda halkuu ka yimiday, dadkii Soomaalida Soomaaliya deganaan jiray ka hor, toddobada aayadood oo mawjiyaadka loo yaqaano, Aadam dherarkiisa 60 dhudhun baa lagu tilmaamay haddaad wax ka bedeleyso. Asxaabigii ya
Waan ku raac Aadan dherarkiisa waan ku raacsan 60-ka dhudhun.
60 dhudhun, maasha Allah. Haye, asxaabigii aabihii dilay iyo kii abtigii dilay oo labay kala yihiin.
Ha, saxaabiga
Ka aabihii dilay
aabihiis jiray waa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax.
Waxaa toddobaadkii hore la sheegay Abu Cubayda Caamir bin Jarax, laakiin ka abtigii haddana lagu bedelo la waayo kaa haddii la sheegay kana ha lagu daro.
May, taas aqoon uma lihi. Maxaa kaloo su-aalaha kamid ah?
Ka abtigii Ha, waxaa kaloo kamid a nebiga inta maalmood ay ku qaadatay Maka ilaa Madiina safarkii ku socday.
Hijiradii maya, ma aqaano.
Okay, dhiiggii u horreeyay toddobaadkii horaa la sheegay, inaad wax ka xasuusan tahay iyadna.
Ha, may, toddobaadka hore lama socon, laakiin waxaan umalaynaya inuu Nebi Aadan wiilkiisa yahay.
Okay, aduu laba siyaabood baa loo kala dhigay sidaan dadka ugu faa'iideyno. Haddii waxaa la yidhi dhiiggii u horreeyey waxay noqon kartaa baa la yidhi Xaawo markay dhalaysay. Haddii dagaal ay ahaatana waxaa la yidhi Habiil iyo Qaabiil markay iyagu isdileen.
Sax, waa sax.
Labadaas baa lagu kala sifeeyey. Su-aashan kalena waxa weye naf hawo ka abuurantay, hawona lagu dilay, ma haysa ayada?
Waa Nabiyullaahi Ciisa saan umalaynaya.
Nabi Ciise, soo maaha?
Ah.
Okay, waan soo bandhiganaa insha Allah haddii lagu raaciyo, haddii kaleba. Aad baad mahadsan tahay Yuusuf. Dhowrkaas su-aalood isku dayday, insha Allah wixii saxaya wixii kaleba waa lainoo soo kala cadeyn doonaa. Aad baad mahadsan tahay Yuusuf, jazaak Allah kheer. Khadka xiga insha Allah. Yuusuf su-aalo badan buu isku dayay inuu ka jawaabo, barhkood waa sax baan malaynayaa, wixii lagu taageeraya wixii kale. Khadka xiga.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Halo. Halo.
Waa ku maqlayaa.
Calaykum salaam.
Ha, magaca meesha ka soo hadlayso?
Walaal Cabdiqaadir Maxamed Ibrahim, Burcan ka soo hadlaya.
Cabdulqaadir Burco. Haaj ka go'ay Cabdulqaadir, waa malanaya Cabdulqaadir waa ka go'ay. Khadka xiga. Halo, halo, salaamu calaykum. Aadan iyo Xaawo caruurtooda iyo intay sii dhaleen, magacdii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo micnahooda. Alo, salaamu calaykum. Sugaanta weli waa sugaynaa iyadna labada qaybood oo sugaanta maansada sideedeeda qaybood meeqa xaraf ayay ka kooban yihiin aayadaha Qur-aanka? Alo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam.
Magacaagii meesha ka soo hadlayso?
Cabdiqani Isfiiqo, Nairobi.
Cabdiqani Nairobi. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah?
Hadi su'aala wadaa.
Haye, soo daa insha Allah. Su-aaluhu waa bateen haddana soo daa insha Allah.
Waxaa weeye hal aan laba lahayn.
Hal aan maxay lahayn?
Hal aan laba lahayn.
Hal aan laba lahayn.
Laba aan saddex lahayn.
Okay.
Laba aan saddex lahayn.
Waa gartay, laba aan saddex lahayn.
Saddex aan afar lahayn.
Okay, saddex aan afar lahayn.
Saddex aan afar aan shan lahayn.
Okay, afar aan shan lahayn.
Shan aan lix lahayn.
Shan aan lix lahayn.
Lix aan todoba lahayn.
Haye, lix aan toddoba lahayn.
Toddoba aan sideed lahayn.
Toddoba aan sideed lahayn.
Iyo sideed aan sagaal lahayn.
Sideed aan sagaal lahayn. Okay.
Waa su-aalo diin alxiraarooyin kale ha laga jawaabataa.
Ma diini baa markaa?
Diini iyo alxiraarooyin isku dardar waaye.
Ha, waa isku dhex jir markaa, isku farxan yihiin soo ma?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantahay Cabdiqani. Su-aal fiican weeye, dadkaan usoo bandhigaynaa. Hal aan laba lahayn, laba aan saddex lahayn, saddex aan afar lahayn, afar aan shan lahayn, shan aan lix lahayn, lix aan toddoba lahayn, toddoba aan sideed lahayn iyo sideed aan sagaal lahayn. Waad maqashay maan malaynaya, dad badan baa laga yaabaa inay garanayaan. Khadka xiga insha Allah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Saddex lahaynna waxa waaye
Haye, intaad garanaysa un ka sheeg. Haye, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Aa walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden baan kasoo hadlayaa.
Magacaaga insha Allah.
Magacaygu waa Raxmo Cali Maxamed weeyaan.
Raxma, waayahay, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Raxma?
Hal aan laba lahayn waxa weeyaan Allah weeyaan.
Hal aan laba lahayn waa Allah, maasha Allah. Haye.
Laba aan saddex lahayn baa iga halowsanay, saddex aan afar lahayn.
Ha, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco, waa kala dambeeyaane. Saddexaan laba aan saddex lahayn, haye, waa kaa lunsan tahay. Saddex aan afar lahayn. Halo, waa ka go-ay Raxma Sweden, waa ka go-ay khadkaas. Insha Allah tii horeysa way noo bilowday. Khadka xiga halo ayaan fursada siinayna. Halo, inaga waxba ku celinba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, Uma Khaalid baa la yidhahdaa, Luton baan kaala hadlaya.
Umu Khaalid, Luton, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Umu Khaalid?
Waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su-aashii Soomaalida.
Haye, asalkeeda miyaa?
Asalkeeda, haa.
Haye, xagee ka yimaadeen?
Soomaalida waxaan akhriyay anigu asalkeeda inay ka yimaadeen dhinacaas, maxay ahayd toy, Reexaan baa la oran jiray, waxay ka yimaadeen Eeraan iyo Ciraaq dhinaceeda.
Haye.
Waxay usii gudbeen marka Geeska Afrika. Marka horena wadanka waxaa deganaa dad madow oo la yidhaahdo Oroma.
Oromada, okay.
Haa.
Ayaa deganaan jiray. Markaas qeybta labaad ee su-aasha weyaan ayay ahayd dadkii Soomaaliya deganaan jiray, soo ma?
Haa walaal, haa.
Ha, marka Oromadaa deganaan jiray, laakiin asalkeeda Soomaalida waxay ka yimaadeen dad la odhan jiray miya Reexaan oo Ciraaq iyo Iiraan ka yimiday?
Dhinacaas, haa, saasaan akhriyay kolley.
Okay, maasha. Taariikh miyaad garanaysaa?
Tii kaloo inankii maxay ahayd toy, tii kaloo la yidhi neef baa laga hawaa laga abuuray, hawuuna ku dhintay.
Ha.
Waxaan ku raacsanahay wiilkii waa Nabi Ciise calayhi salaam.
Nabiyullaahi Ciisa, maasha Allah. Naf hawo laga abuuray, hawana lagu dilay, soo maha?
Haa.
Okay, maasha Allah, jazaaka Allah kheer.
Waa mahadsantahay walaal, salaamu calaykum.
Adaa mudan insha Allah, Umu Khaalid, jazaaka Allah kheer. Luton nooga soo jawaabtay, labada jawaabadoodna soo siisay. Mid waxay ku taageertay wiilkii Nabiyullah Aadam ku sheegay hawo, naf hawo laga abuuray, hawona lagu dilay. Su-aasha kale ka jawaabtayna waxaa kamid ahayd Soomaalida asalkeeda iyo dadkii deganaan jiray oo Oromo ahaa, iyo Soomaalida oo lagu sheegay inay Reexaan ay ka akhriday inay ka yimaadeen Iiraan iyo Ciraaq dhinacyadaas. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, su-aal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Maxamed Cabdi la yihahda walaal.
Maxamed, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
London. Maxamedow, TV-ga iska gaabi, aniga telefonka igala soco. Su-aal mise jawaab?
Jawaab. Waxaan kaaga jawaabayaa saddexda, waxaan inaan kaaga jawaabo aan rabay su-aasha ah.
Haye.
Saddexda waxyaabood aan aabbihi hooyo lahayn.
Okay, kuwan aan aabihi hooyo lahayn, ha, waa jiraan saddex agoon oon aabihi lahayn, aabihi hooyo lahayn oona soo maray.
Wax adduunka soo maray oo aabbiyo hooyo lahayn oo noole ah, saddex noole oo aabbiyo hooyo lahayn oo adduunka soo maray.
Ha, waa jiraan. Saas wey su-aasha, sax wey, haye.
Okay, saddexdaba saddex nabi ayay ku yimideen. Waa markaan ku xasuusiyo, waa wankii xaramka Kacbada wankii nabigii la yidhi wiilkaaga birey, wankii yimid oo maaragta
Nebi Ibrahim. Nebi Ibrahim.
Nabi Ibrahim, Nabi Ismaaciil iyo nabigii hasha iyo ushii Nabi Ciise.
Ushii Nebi Ciise iyo hashi.
Iyo hashi, hashi ayaduna lagu xujiyey nabiga.
Okay.
Su-aal baan ku darsan lahaa.
Haye, maasha Allah.
Su-aashan ku darsanaa waxay tahay, waxaa jiro adduunka inta rag joogto markii saddex loo qaybiyo maalinta qayb la dilay ay dhimatay.
Ma saddex marka loo qaybiyo ragga adduunka jooga
maalinta ay qayb la dilay.
Maalin baa qayb la dilay marka saddex qaybood loo qaybiyo.
Inta rag adduunka joogto idil marka saddex loo qaybiyo maalinta qayb la dilay ay laba fakata ayaan rabaa in la ii sheego.
Haddii Ilaahay dhahdo waaye.
Asalaamu calaykum.
Maxamed, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddex marka loo qaybiyo ragga adduunka joogo maalinta qeyb ka mid ah la dilay. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Su-aalihii waad maqashay man malaynayaa, hal aan laba lahayn mid taas keliya laga soo jawaabay, ilaa sideed aan sagaal lahayn taxanaa. Alo, asalaamu calaykum. Saddexda agoon waxaa lainoogu kala sheegay Nebi Ibrahim neefkii loo soo dejiyey. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Rooda Boor baan ka soo hadlaya.
Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab insha Allah, Rooda?
Jawaabaan wadaa, jawaab.
Soo dahaye.
Kowdaan laba lahay waa Ilaahay.
Waa la sheegay taas, maasha Allah.
Labadaan saddex lahayna waa cirka iyo dhulka oo tiir ma laha.
Oo labada aan saddexda ahayna waa cirka iyo dhulka.
Waa cirka iyo dhulka oo tiir ma laha.
Waa saas waay, haye.
Afartaan shan lahayna waa afarta jiha, waqooyi, galbeed, koonfur.
Horta waxaa ka horeeya saddexdaan afar lahayn, ma haysaa iyada? Saddexdaan afar lahayn, saddexdaan afar lahayn horta.
Saddexdaan afar lahayn ma hayo.
Okay, afartaan shan lahayn maxaa tiri?
Afartaan shan lahayn waa afarta jiha, waqooyi, bari, galbeed, koonfur.
Ha, okay, waa afarta jiho, haye. Shantaan lix lahayn?
Shantaa lix lahayna waxa weeya shanta arkaanul islaam.
Arkaan islam, maasha Allah, haye.
Arkaanul islaamka.
Arkaan islam, ha, waa la gartay. Lixda aan toddoba lahayn?
Lixda aan toddoba lahayna waa arkaanul iimaanka.
Arkaan liimaan, okay, iyaguna waa la gartay.
Arkaanul iimaanka.
Ha, sax wey, haye. Toddobada sideed lahayn?
Toddobada aan sideed lahayna waxa weeyaan toddobada naarood weeyaan.
Toddobada naarood mise toddobada maalmood?
May, toddobada naarood.
Naarood, okay.
Naarta.
Naarta, ha, waa toddobada naarood, okay.
Sideedaan sagaal lahayna waa
Sideedan sagaal.
Sideedaan sagaal lahayna waa sideedda janno weeyaan.
Sideedda janno, soo maha?
Sideedda janno.
Ha, bas waxaa keliya kaa maqan waa saddexdaan afar lahayn, yaa saddexdaan afar lahayn?
Saddexdaan afar lahayn baa iga maqanaa.
Maasha Allah, qof kale inoo sheegi doono, qof kale inoo sheegi doono. Rooda, Jazaaka Allah alf kheer.
Ay, salaam.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan u malaynayaa jawaabahaas inay wada sax yihiin. Qofkiina soo weydiiyey isagaa noo soo adkeyn doona, noo soo sixi doona, ama dadka kale ku raacsanba insha Allah. Waxaan u malaynaya wax wada jawaabo wada macquula weeyaan. Hal aan laba lahayn waa Allah, waa Ilaahay. Laba aan saddex lahayn waa cirka iyo dhulka. Saddex aan afar lahayn weli waa noo dhiman tahay. Afar aan shan lahayn waa afarta jiho, waqooyi, koonfur iyo bari iyo galbeed. Shanta aan lix lahayna waa arkaanul islaam. Lixda aan toddoba lahayna waa arkaanul iimaan. Toddobada aan sideed lahayna waa toddobada naarood. Sideedda aan sagaal lahaynna waa sideedda janno, sida ay inoo sheegtay Rooda. Waxaan malaynaya dad badan inay ku raaci doonaan. Jazaakum alf khayr. Taa kale ay noo dhiman, saddexda aan afar lahayn. Toddobaadka dambe insha Allah haddii la yidhaaho yaa taas iyo intii kale la soo weydiiyeyba, haddii aad qorateenna waa qorateen ama aad xasuusantihiin, haddii kale waxa weye annaga soo bandhigi doona insha Allah, idin soo xasuusin doona.
Waqtigoo inagu yar, waqtigu gooru dhamaaday aan garan waayey, maasha Allah. Waqtigoo inagu yar darteed waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkii su-aalahana soo weydiiyey, intoodii kale kasoo jawaabtay, inta isku dayda ee rabta inay kasoo jawaabto dadka u faa-iideyso oo ay u suurtogeli weyday, insha Allah toddobaadka dambe ay u suurtogeli doontaa. Dhammaan daawadayaasha kale aad baan idinku mahadnaqaynaa saad u dhantihiin barnaamijkan, saad uga qeyb qaadanaysaan oo aad iyo aad aan islahay maanta toddobaadkan aad iyo aad baa wax badan laga faa'iideystay, aniga gaar ahaan iyo ummadda kale ee markaa meeshaan ka qeyb qaadatayba. Inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan halkan ka salaamaya injineerada Maxamed Yare iyo Cabdullaahi Afarna. Anigoo ah Maxamed Ducaale, waxaan idinkaga tegayaa toddobaadka dambe intaynu dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.